Ciyaar ciyaara maaha, u kaadiyo Singeli.
Inaad Warsangeli way awoodaan hub badan inay keensadaan, laakiin waxaad moodaa inay wax laha inaysan nimanku diyaar aysan u ahayn inay dagaal galaan.
Horta ayni ka dabageeye anytime. Horta Isaaq awood meesha kuma hayo.
Wallahi kuma hayo, wallahi.
Ika ina reality marka laga hayo.
Soo fanaanaan rabin waxa inaanu maalin jiirnaan rabnaaye u kaadiyadii.
Horta mal ii kala aan dhameeya anigu yahay. Horta Isaaq meesha awood kuma hayo. Isaaq meesha waxa uu la ordiyey waa qori aaka ah iyo wuxuu la ordiyey, maxaa la oran jiray, dhowr qoro oo hadda lasoo gaday oo su'a. Subaanadu waxa ay ku xisaabtana waa birta culus. Birta culus dad taqaanina waa taangiga, waa beebaha, waa madaafiicda goobta iyo BM-ka. Intana waxay ku jiraan gacan Harti. Maanta waxaan u malaynayaa, waxaan ku tuhmayaa laba beebe iyo laba taangi oo misfac u shaqaynay. Okay, laakiin waxaan rabaa inay ka dabageeyo Warsangeliyow. Adeer, gabashiya lasoo Khaliif Sheekh Maxamuud gabagiisaba caawashadan gabashiya lasoo dhaaf xantoo lala garguurta ee gujisay waxay taagan tahay gaada ka ciyaar. Dhulbahanta maalintuu dagaalka ku jiray, markhaati Ilaahay waxaan ka ahay inaysan xiniya la harin, si mitid ah oo ninnimo leh oo nafhurnimo ah bay sameeyeen. Qiyaad baa waxay hal mar gaari saadhay afar suu iyo laba shilke. Ma fahanteen? Marse Warsangeliyow, afar gaari baa wiil reer Caroola miyaa mise reer Muusaa gatay. Waxaanu idinka sugaynay iyo waxaanu idinka aqbalna maahane, ayagoo xabadda socota bay shan shan shilkaa saarayay. Jaamac Siyaad baa maalin keliya wuxuu soo bandhigay 50 gaari. Adeerayaal, meesha ta rawaayad miyaa jiraysa? War meesha waa la isdilaya, Warsangeliyo. Wallaahi iyo bilaahi baa kalluun la cunay, wallaahi bilaahi baan beer la falanaynayo. Ma fahan? Marka adeer macaane, annagu bishaa Ramadaan baanu inii dirnay. Bisha Abriil markii la gaaro, markaas dowladdii weyneyd baa soo ruqaansanaysa. Waxaanu doonaynaa jamadaha kan xunka cagta inaad sii marisaan. Intaasaanu idinka sugaynay. Annagoo qoladan Dhulbahantaha annagu wax eeda uma hayna maanta. Inay hub haystaan waan ognahay, weliba taangiyaasha iyo madaafiicda dib u dhigaan niri.
Niman warku soo war cad nagama rabtaan. Anagu warku waa idiin sheegnay.
Aadoo weyn.
Shirku 15-kuu dhacayaa. 15-ka wixii ka dambeeya ee inta ka horeysa kaamaradu maba badnaba soo bandhigay iyo waxaas wiilkaasaaba khaldamay inuu gawaarida soo bandhigo ma ahayn, ma garanaysa, maadaama aan markaa dagaalka la gelin maalintaa.
Qoladan Majeerteenka maxay ku hayaan? Warsangeli ka khafiifi, ka khafiifi, kuwa soo wacaya ka khafiif Warsangeli. Waxaa la yidhi ka khafiifin wallahi.
Maya, kusii daa, kusii daa.
Maya, annagaaba rabna waxaas, annagaaba rabna in la canaanto, waayo qabiilooyin badan, reero badan oo jiifa baa jiro oo ilaa iyo hadda aan waxba soo gadin.
Warsangeliga. Laakiin Kaarayaashii way nagala dhaceen de Cumarow. Nimankani kaarayaashii waxay yidhahdeen waxaanu geenaynaa Sool baanu ku difaacaynaa. Bal ka waran nimanka kaarayaasha dib ma keenaysaa marka?
Kaare uma baahna Ceergaabo, kaare uma baahna Ceergaabo, kaare uma baahna.
Ii kaadi, anytime su-aashan iga jawaaba, Warsangeliyo. Canaanta ninka Majeerta idin canaananayo waad u dul qaadan kartaane, maxaad ugu dul qaadan weydeen canaanta anagu idin canaanano haddaan nahnay Dhulbahanta? Mataa iga jawaaba.
Idinku dagaalkaa nagula jirtaan, iyagu ma dagaal bay nagula jireen. Idinku dagaalka waa u simannahay, sida noogu canaanataan gala baanu idin odhanaynaa, nagu canaananina. Taasaa ku kala bedelantiin gareed hamoodin inaanu si kaleeto idinku riixayno baashi.
Maya, saas anaa si kale anaa ka jawaabaya. Ana teeb kama jawaabin. Dagaalka Ceerigaabo waa inoo wada yaallaa, dhulkeena wayna ka dhexeeya, naagaha ina ka dhexayn, laakiin dhulka wayna ka dhexeeya Harti. Laakiin qoladan Warsange Dhulbahantuu canaanta nimanka Dhulbahantaa Warsangeli waxay ku dulqaataan waa iska naqaana.
Argaa waa ku salaamay.
Waa niman kalluunka cunaa xanaaq badnay, laakiin iyagu inay caroodaan baa laga baqaya, ma fahanti? Sababta Dhulbahantuu geel bay cunaa, isla markii way xanaaqayaan wadada, ma fahanti? Marka
Cumarow, hadda Cumarow, hadalkaa tidhi, Cumarow, hadalkaa tidhi, haddii nin Dhulbahanta odhan lahaa anytime iyo ragga Warsangeliya halkan saaran.
Cumar ma fahmin, wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi, haddaan annagoo Dhulbahantaa idin canaanano waa uma dulqaadataan, laakiin ma jirtaanku markay idin canaantaan si caadi aad ugu jawaabaysaan.
Ukaadi, anytime, anytime. Anytime adigu dhowr jeer horena waa ku arkay hadallada Cumar iyo hadda hadalku ku hadlay. Wiil Dhulbahantuu hadduu odhan lahaa, wallahi maayga maadan adkaysan lahayn, waad aamusteen.
Gal Gal baan ku oran lahaa dee, baan ugu jawaabi lahaa, maxaa aniga iga diraysa?
Waad Cumar hadda markuu hadlayay uu idin canaananayay, hadallada kulul idinku lahaa, waa wada aamusteen, waad dhegaysateen, waad liqdeen. Markaad aad u jawaabtay anytime Cumarow, aad Cumar u jawaabtay anytime ow, hadal yaroo daciif ah oo jilicsan baad ugu jawaabtay. Hadalka Cumar odhan lahaa uu yidhi, haddii nin Dhulbahanta uu odhan lahaa hadda dagaalka gal, hadduu odhan lahaa hadalkaa, wallaahi meesha mike baa ka furan lahaa, Warsangelina waa soo qamaami lahaayeen. Marka anigu waxaan la yaabay in badanna hoos markaan qolka soo galay, qolal kale aan eegaa ragga Warsangeli sida
Nin sidii nin wax iga tirsanaya baad u hadlaysaa horta kowdhi.
Ii kaadi inaadeer, ii kaadi, hadalka ku dhameeye. Warsangeligu ninka nin Majeerteen markuu hadlayo hoos baad eegtaan.
Ninka Dhulbahanta hadduu hadlana xiniyaad yeelataan. Anigu taasaan doonaya inaan maanta bal aan fahmin, maadeeryaa Warsangeli, idinkoo igu xanaaqin. Maxaa u sababa? Ma habar majeertaanimadaa ayaad hoos u eegtaan oo dee wax isku hooyaad ayaad la tihiin marka majeerteen, mise wax kalaa jira?
Warniyo hadalkaa Kor uga bax, kor uga bax, hadal meesha kuma haysidee. War waa ku salaam Cerigaaway, hoos baa idinka dhegaysanaye.
Ikaadi, ikaadi. Adigu su-aasha laguma
Waa kaa kaa qaadanayna.
Iga jawaabeen.
Niyo, ma aniga aad sheegaysaa mise waxaad sheegaysaa Warsangeliga oo dhan?
Idinka oo dhan ba, idinkoo Warsangelaya, kii jawaabaya idinka idin taala.
Dee taas jawaabteedii waaba ku siiye.
Iska daa Sultan, iska daa.
Waxaan kugu iri, idinku haddaadna tirahdaan Ceerigaabo gala oo dagaalka gala, dee inaad Ceerigaabo inoo wada talay gala baa ku hor taalla, ma garanaysaa? Laakiin haddii uu ninka Majeerteen yidhahdo Ceerigaabo gala, Majeerteen dee iyagu dagaalka nagulama jireen. Laakiin inagu waa ku wada jirnaa.
Oo waayo iyaga Majeerteenba meesha waa degaaneen tamow
Waa u simannahay. Kuwaas waa kuwa ay beri horeeto naceen oo maba tirsadaan.
Maya. Waroodhe Majeerteen meesha way degaane, Majeerteen meesha way degaane oo
Warsangeli bay ka tirsan yihiin. Nimankaas bahwadaag baynu ku tilmaannay, may maqlaysaan? Nimankaas waataynu bahwadaagta ku tilmaannay ee Majeerteen uma tirsana. Hadday hadda sheeganayaan iyagii u taallaa, waa u soo hiilinayaan. Berigii horena uma ay soo hiilin, tii hore aanu ku ogeyn. Marka nimankaas Majeerteen looguma qaban karo oo horaan ugu soo aragnay.
Anytime ma la oran karaa taasi waa aflagaadhaan loo meeldayin?
Haddee ti maaha aflagaado, waa wax caddaan ah wey, caddayn baanu u haysanaa.
Niman Hartiya oo Majeerteena dhalashada ka saartid maysan ceeb kugu ahayn?
Anytime
Haddee kama saarina, idinkaa ka saaray.
Cumar Daacadow.
Waxaan caddaynna waanu hayaa.
Cumar Daacadow, iikaadi.
Caddayn waxaan ugu hayaa ilaa 88 ilaa 91kii nimankaasi waa nala joogeen, qof kale oo Majeerteenana uma soo hiilin.
Anytime horta anu nin reer Argaabaa baan ahay.
Aniga kula joogaan tolkood lama joogin oo Harti lama joogin oo
Cumar
Haddee maantana tolkood bay la joogaan, marka idinka kuma wada hadlayno.
Warsangeli lama joogin. Annaguba kuwa nala jooga Wardheer haddii cid kale ma dharbaaxi kartee.
Kuma wada hadlayno baan ku yiri, maantana kuma wada hadlayno. Marka nimanka Dhulbaante laakiin Ceerigaabo waa naga dhaxaysaa, iyaguna ima diri karaan, waa wadagelaynaa bay igu leeyihiin, laakiin orodgal iguma laha.
Maya, anytime mid baan doonaya inaan caddeeyo. Horta niyo Cumarow, mid baad niyo idinku ku degdegaysaan Majeerteeno. Idinku dad baad sheeganaysaan. Dadkaasina iyagu horta Harti iskuma yaqaanaan. Iyaga tabcoodaag baa la yidhaahdaa. Dad bay la dhiig bixiyaan. War wiilka ee Warsangeli ninka uu xabadda ku dhufto ee
Maxaa la yidhahdaa baa tiri? Maxaa la yidhahdaa?
Tabcawadaag baa la yidhaahdaa.
Yay la dhiig baxaan marka?
Waas waa sheekadii ma duushaaye.
Yay la dhiig
Maaha Horta
Dabca wadaag waa la ma jiro.
Yay la dhiig baxaan?
ii kaadi dee inaadeer, anytime ii kaadi inaadeer. Wallaahi billahi anu wiil reer Cergaaba ah baan ahay. Ma taqaanaa Cumar Daacado? Wallaahi Ilaahay i sameeyaan ku dhaartay ee nimankaa Gahayle tabcawadaag baa la yidhaahdaa. Waa laba jifiyooda Muuse Ismaaciila iyo iyaga iyo Jibraahiilka, waa afartaa tabcawadaag baa la isku yidhaahdaa. Mataqaanaayo way isla dhiig
Oo bal shaashada garaacaniyo, shaashada garaaca, shaashada garaaca, Shaashada garaacaniyo, shaashada istaagtay sida.
Ma garatay? Waa Gahayle, Urur Suge, Jibraahiil iyo nimankii la odhan jiray.
Waryaa, qoryaha ka qaad, waa lagaa xirayaa.
Arnaga qaad qoryaha dee, waxbaana loo soo dhigayaa ee.
Waa lagaa xirayaa wallaahi.
Ha, iyo nimankii la odhan jiray iyo niman Cabdixaamid la yidhaahdo, tabcawadaag baa la isku yidhaahdaa. War wiilka Dhulbahanta ma wiilka Warsangeli, wallahi gashigay la bixiyaan Isaaqa iyo Muuse Ismaaciilka. Marka niman aanan idinka iniba ogeynba waxa u sheegataan baa qalada. Ma hadday sidii naakale idinka ay majeertaan
Ma kaaga jawaaba marka? Waay makaa weliba si tolnimada ma kaaga jawaaba?
Yaa ha.
Si weliba si sharaf leh kaaga jawaabaya niyo. Fiir inaad erma fiiri.
Nacam, salaam kulli ka faqa jecela.
Fiiri walaalle, nimanka kan sida aad og tahay, markii Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu ay ka soo carareen deegaamada ay ka soo carareen bay ku hareen, dhulkoodii bay joogaan. Nimankaas marka hore dagaal xun baa dhex maray, aad bay isugu riiqdeen, dhibaato badan baa kala gaadhay, kabacdina waa la heshiiyey. Marka hadda inay heshiis ku wada joogaan oo wiil iyo abtigii noqdaan oo magta ay wada bixiyaan wax weyn ma aha taasu. Haddaan si kale kugu dhigo, waxaa jira degmo la yidhaahdo Iyeed iyo Aato, niman Cumar Maxamuuda dega. Degmada la yidhahdo Ceel Bardala niman Cawliyahana dega. Nimanka xataa way isla dhiig baxaan, Ugaadeenka xataa way iska xigaan. Cawliyahanka Maxamed Subeerka waxa iska xiga nimanka Cumar Maxamuud halkaa dega. Dadka waxaa jira wax ay ku heshiiyaan, ceebna maaha. Waxaa jira niman Cumar Maxamuuda oo degan meesha la yidhaahdo Qoraxay, ayadana Degmo dhan baa la dhahaa degmada Liibaan, degmada Liibaan baa la yidhahdaa, ama degmada Qoraxay, degmada Liibaan baa la yidhahdaa, ama degmada Majeerteen waa degmada ugu weyn, weliba dhaqaatiirta weyn waa ayaga weeye. Niman ka mida Maxamed Subeer baanu isla dhiig baxna. Haddaan maanta wiil makahiila madaxa aan ka garaaco, magta wiila bixin, anaa waa la bixinaya. Waxay ka mid tahay inaad ilbaxnimada leyni dheer yahay, waxay ka mid tahay xulufaysiga. Mal ka waran wiil reer Cabdillah baa intaan dila baa wiil reer Cabdillah magta ila bixinaya, aniguna haddii asagu idilo wiila bixinaya. Waxay ka mid tahay calaashaan dadku hadday wax ku heshiiyaan, waxay ka mid tahay inaad gobonimada calaashaan waxay ina tusaysaa Majeerteenku inuu 100 jeer inay ka maskax iyo caqli badan yahay, inay meel kasta ay joogaan sida loo dhaqan dhaqmaan, tolkooda ka mid noqdaan. Wallahi inaysan been ahayn. Qoraxay meesha la yidhahdo Laandheeraanu kana degmada ugu weyn baanu ku leenaa inaad marka dee niman Ugaadeenay oo tolkaya waa Maxamed Subeer, dad baan isugu xignaa, ceeb ma ahan. Anigu Ugaadeen xaggee iga jira? Haddana qolo waxaa jira Mareexaana oo marka hore saas kale u waalatado, qolaana waxaan qola waxaa jira xataa leebaha Ugaadeen la yidhahdo oo Dhulbahantaa yar oo dhiraanay saasoo kale intay waasheen oo fudaadeen baa kalluun baan intaan siinay, iyaguna meel baanu ku habayn soo mogid. Marka adeer, marka arrintaas xaggeena ka dhig.
Maya, eeg
Soo kufiya, soo kufiya, soo kufiya.
Soo kuf, soo kuf.
Arrintaas xaggeena ka dhig. Nimanka waa niman Majeerteena, waa niman gahilaah, ma dhimaana ma noqonayaan, Isaaqna ma noqonayaan. Arrintaasuna maanta kuma gabanaysaan adeer. Maanta fartaa la isugu fiiqaya Warsan Geli. Habeen walba laba gaari meesha aniga ha ii soo saarnina. 50 gaari oo technica baa idinka sugaya. Ma laba gaari sheekadii noqon? Anagu Dhulbaanta shalay meeg baanu haysan adeer macaan. Maanta midda labaad kale hala joojiyo Majeerteen Dhulbaanta qolalkan iyo cayadatan. Hadda bahashu hadday bilaabato ee ay xabadi bilaabato, dadku waa one nafar, waa one nation weeye. Waxayna ka dhexeeya xaggeena ka dhigay wixii hadday mar dhiig istaagto oo ay bahashu dhiig noqoto, inaad erna dhiiggii kama tago, nin walbana ninkiisuu noqonaya. Marka wixii kaftan ah iyo isqabqabsigii iyo wixii hore waa in layska ilaawaa. Mar hadday xabadi bilaabato oo dadka isdilayaan oo shisheeye la ishayo, waa in qaaraanka la wada bixiyaa, waa in xabadda la wada galaa, waa in social media isku mid looga hadlaa. Quruxdu sidaa weeye. Laandheerayaasha iyo gobtu marka nabadu tahay baa laysku soo laabtaa, gun baa mar walba is haysataa. Marka taasna waxay iga tahay talaba iga tahay anigu Warsangeli, laakiin waa ku shidaya anigu. Beenna maaha Warsangeliyow, annagu hubbaanu sugayn. Waxaanu doonaynaa bahashaas labada bilooda ugu horreysa inaad jebisa. Annagu inaad ku filantihiin baan aaminsan. Waliba dhinaca qoladan Dhulbahantaha waanu hubnaa, qoladan Dhulbahantaha difaacooda waanu hubnaa, sababtoo qalabkoodaan ognahay, hubkoodaan ognahay.
Naclaayo leefleefkaaga ku yaa naga jeeg, mawduuca naga saarine, mawduucaad ka baxay.
Ma fahanteen? Inadeer, marka hubbaa loo baahanya meesha rag baa lasoo fadhiyan.
Eeg. Maya, maya.
Marka goorma Goorma anu goormaan la wadaagay Warsangeli warbaashina waa kasoo dhaaftay kalxayaa waa soo dhaaftay.
Maya. War horta ii kaadi. Ii kaadi, maya, ii kaadi Cumar.
Waa soo
Horta niyo Warsangeli niman la yidhaahdo hub baan ka doonaynaa ma aha maanta. Maanta 500 oo tiknika ah waxay kaga jirtaa buuraleyda, waa jifi ka tirsan Warsangeriniyo. Warsangeli horta markaad dhahaysa istaakfurlaa, waa qowmiyad weeyaan, maaha qabiil. Warsangeli Kismaayo ilaa Kililka Shanaad buu degaa, ma garatay? Isma saarna Warsangeli. War Cumar iyo
Ukaadi, ukaadi, ukaadi adeer. Kismaayo yaa nala aadan. Reer Kismaayood baa tahay.
Anitamo ii kaadi dee.
Haddii reerkaagu reer Kismaayood noqdaan, annagu Kismaayood ma degnay, ukaadi.
Ii kaadi, anytime, anytime ii kaadi dee. Meesha Warsangeli buu ka hadlay ee.
Ninkaan miraha dee laftigiisu Kismaayo wuxuu ku joogaa bahwadaag. Qaranka
War anu bahwadaag kuma jooga ee aniga muud iga
Wallaahi bilaahi tullaahi, war waa suuje.
Wallaahi bilaahi inaan bahwadaag ku joogin.
Wallaahi bilaahi tullaahi, Warsangeli qaranka annaga ka bixinaa Kismaayo. Maxaa ka hadlaysaa?
Waryaadka qaran ka bixisaa adal. War adiga labadeena point five ka Kismaayade.
Dee Warsangeli baanu ka bixinaa iyo Harti oo dhan.
Ni horta niyo kaalay. War nimankan
Waa ku badan yihiin nimanka reerkiisu, ninka reerkiisu waa ku badan, ninkan waa cawra male.
Cawramada laftigooda.
Cawramada Kismaayo isagaa iskale.
Cawramada ma kuwii Hawiyaha noqday?
Waaba idinku laayaane.
Hawiyaha noqday.
Sidee?
Reer waxaas inta ka baxdaa Warsangeliga caadiga anoo ka hadlaynaa Warsangeliga caadiga ma
Waaba idinku laayaane.
Reer dee Warsangeli caadiga.
Waana cayn Warsangeli aan caadi ahayn ma jire, Warsangeli
Warsangeli aan caadi ahayn anigu ma garanayo.
Cawramada inaad Hawiye u bateen, Warsangeliba laba xabaa ku jidheen.
Way u bateen.
Hawiye inta waagina weerareen 1991.
Ciise Maxamuud ba waa Duduble, hooyadin baa u sheegaysa. Maxay tahay? Annaga wax rabta nooga sheekaynaysan horyaal jirtan wadan naga xishooda.
Ma caytamaysana anytime waa xamil horta maxaa hiidka ii gaaraa?
Niyo ii kaadi, ii kaadi.
Bahwadaag ku sheegaysa idinkaa bahwadaag meel walba ka ah.
Ciise Maxamuudna waa Duduble.
Kuwa Wardheer jooga ka war, marka kuwa bahwadaagta Wardheer jooga qaaraanka ka bixin.
Marka Ciise Maxamuud ka jooga ee Kismaayo oo ay cawramadaha la dagaalama, iyagu waa Duduble.
Anytime. Kuwaas inta naga daysa, kuwa Wardheer jooga aanu magta ka bixin oo Garaad Cabdullaha ka war oo bahwadaagta
Wardheer ah.
Te hadda waxba ma ogidin, waa iska hadlaysaan.
Dee nimankaas Ugaadeen bay la degaane.
Horta ii Wareedha, ii kaadi, ii kaadi, anytime ninkan
Bahwadaagta Ogaadeen weeye kuwaas.
Guryo dhabaa ku jira.
Waayo marka hore Dhagax Buur bay degi jireen, Ogaadeenka way isfahmi waayeen, way isa soo laayeen hadda
Waana lagu tuuraya. Cumar Daacad, adigu nabadan baa tahay, muudii galinaade.
Nimanka Garaa Cabdullaha ee bahma jarteenta ah ama bahma jarteen nimankaas dee. Raaga Cali baa la dhahaa nimankaas, waa bahma jarteen.
Annaga.